Kula wacan, duhur wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynayno waxaa ka mid ah Jamhadda Oromada oo sheegatay dilka hogaamiye sare oo ka tirsan maamulkaasi Oromiya, iyo weliba hogaaminta Midowda Africa oo ku qulquleysa Addis Ababa, doorashana la filaya inay dhowaan ka dhacdo xarunta Midowda Africa ee Addis Ababa. Aan ku bilowne, booliiska iyo shacabka Puntland ayaa baadigoobaya firxadka maleeshiyaadka Daacish oo si weyn ugu jabay buuraha bari ee Puntland. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa bilaabay howlgallo qorsheysan oo ay ku baadigoobayaan firxadka iyo shakhsiyaadka gacansaarka la leh kooxda argixisada ee Daacish ee dagaalka kula jirta ciidamada Puntland, kuwa oo ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi bari. Howlgalladan oo ka socday inta badan magaalooyinka Puntland ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu qabtay in ka badan 10 ruux oo qaarkood ay qirteen inay ka tirsan yihiin Daacish, qaar lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin, sida ay warinayaan ilo amni oo ka tirsan Puntland. Xubno ka tirsan Daacish oo horey loo qabtay ayaa bixiyey macluumaadyo la xiriira dhagaaraha ay u maleegayaan shacabka Puntland, waxaana dowladdu ay sheegtay in magaalooyinka ay ka wado howlgallo lagu soo qaqabanayo dhammaan dadka xiriirka la leh kuwa ka tirsan ee magaalooyinka u jooga iyo weliba shakhsiyaadka bulshada ku dhex jira ee lacagaha baadda u aruurin jiray. Shalay ayay ahayd markii dad shacab ah ay duleedka magaalada kasoo qabteen nin u dhashay dalka Morocco, kaas oo la sheegay inuu ka yimid dhanka Calmiskaad si uu gudaha ugu galo magaaladaasi Boosaaso. Dhanka kalena, Addis Ababa waxaa ku qulqulaya madaxda Africa oo ka qeyb galaysa shirka 46aad ee Addis oga furmay Midowda Africa, iyadoo maalinimada Sabtida iyo Axadda la filayo in halkaasi ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Midowda Africa oo loolan adag ay ugu jiraan dalalka Jabuuti, Kenya iyo weliba Madagaskar. Midowda Africa ayaa la filayaa in Sabtida iyo Axadda ay qabtaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Midowda Africa, iyadoo guddiga fulintu uu doortay komishineerada uu golaha soo magacaabay. Komishineerada oo Arbacadii iyo Khamiistii ay doorashadoodu dhacday, muddada xilhayntooduna ay tahay 4 sano oo mar keliya dib loo cusbooneysiin karo. Haddaba doorashadii dhacday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waddanka Eswatini waxa ay ku guuleysatay xafiiska beeraha, horumarinta reer miyiga, dhaqaalaha buluuga iyo deegaanka, iyadoo ka guuleysatay Congo Brazzaville. Koonfur Afrika waxay iyaduna ku guuleysatay 41 cod, iyada oo qabanaysa xafiiska tamarta iyo weliba kaabayaasha. Bankole Adeoye oo u dhashay Nigeria ayaa isna dib u hantiyey jagadiisii saameynta badneed ee ah arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, isagoo wareeggii ugu horreeyeyba helay aqlabiyadda saddex meelood labo, kana guuleystay Jack Demafouth oo ka socday Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Morocco waxay iyaduna xanibtay Algeria oo dooneysa inay la wareegto kontaroolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Africa. Algeria waxay heshay 30 cod, halka Moroccona ay heshay 15 cod, waxaana sidaasi lagu waayey tiradii loo baahnaa. Madaxweynaha Angola Joao Lourenco ayaa isna la filayaa inuu xilka kala wareego madaxweynaha Mauritania Maxamed Cuud Ghazouani, isagoo hayeyna guddoomiyenimada wareegtada ah oo sanad sanad ay u qabtaan madaxda qaaradda. Waxaa hadda aada loo eegayaa oo loo dhowrayaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Midowda Africa. Golaha loo dhan yahay ee madaxda qaaradda ayaa dooranaya oo magacaabaya guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka marka ay fadhiga yeeshaan 15-ka ilaa 16-ka bishani February, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray Midowda Africa. Waxa uu intaasi ku daray in nidaamku yahay in doorashooyinka guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo komishineeraduba ay soconayaan ilaa inta musharaxiintu ay ka helayaan aqlabiyadda saddex meelood labo. Hanaanka codbixinta ah ayaa ku bilaabanaya iyadoo musharaxiinta oo dhan ay aadayaan sanaadiiqda codeynta. Saddex goor ayaa la codeynaya. Haddii codeynta saddexaad ay noqon weydo mid lagu kala baxo oo musharaxa uu heli waayo aqlabiyadda saddex meelood labo, musharaxa ugu codka yar ayaa ka baxaya, waxaana wareega xiga u gudbi doona musharaxa kale, ayuu yiri Midowda Africa. Waxaa intaasi lagu sii daray in haddii laba musharax oo keliya ay tartamayaan oo midkoodna uu heli waayo aqlabiyaddii loo baahan yahay, wixii ka dambeeya wareegga saddexaad in markaasi uu musharaxa codadka yar helaa uu ka bixi doono tartanka.
Iyada oo musharaxa soo haraana uu gudbi doono wareegga xiga. Haddii musharaxa soo haraa uu ku guul daraystaa inuu helo aqlabiyadda loo baahan yahay ee saddex meelood laba ah, guddoonka waxaa looga baahan yahay inuu joojiyo doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen Midowda Africa. Haddaba maxaa dhacaya haddii hal qof oo keliya uu u tartamo jagadan? Midowda Africa waxa uu sheegay in haddii arrintaasi naadirka ah ay dhacdo, taasoo ah in hal qof uu jagadaasi u sharaxan yahay uuna keeni waayo saddex meelood labada meel codadkii laga rabay, guddoonka markaasi xilka haya ayaa looga baahan yahay inuu sidoo kale joojiyo doorashada. Xilka guddoomiyenimada waxaa hadda u sharaxan Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, iyo weliba Richard oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Madagaskar. Musharaxii doonaya inuu ku guuleysto xilka guddoomiyaha waxaa laga doonayaa inuu helo taageerada saddex meelood labo dalalka qaaradda, waxaana uu bedelayaa Muuse Alfaki Maxamed oo u dhashay dalka Jaad. Laakiinse ma ahan dalalka qaaradda oo dhan kuwa codeyn doonee, waxaa jira dalal aan ka qaybgeli doonin codeyntaas. Dalalkan oo ah lix dal waxay kala yihiin Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo Sudan, waxaana dalalkaasi looga joojiyey inay codeeyaan sababo la xiriira afgembiyo iyo dagaalo sokeeye. Xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamaya Saalax Francisca oo ka socda Algeria, Salma Maliki oo Algeria ka socota, Maxamed Axmed Fatxi oo Masar ka socda, Hana oo iyaduna Masar ka socota, Najma El Hajaji oo Libiya ka socota iyo weliba Latifa Akhbaraj oo ka socota Morocco. Dhanka iyo deegaanka Oromiya haddaan u weecanno, jamhadda Oromada ah ee Olla ayaa sheegatay inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan maamulkaasi Oromiya. Dhowaan waxaa magaalada Suluuta ee waqooyiga Shawa ee deegaanka Oromiya lagu dilay guddoomiyihii degmadaasi Abeebo Warko. Weerar kedisa ah oo jamhadda Oromada ee Olla ay ku qaadeen tuulo hoos timaada Suluuta ayaa lagu dilay guddoomiyaha. Sidoo kalena waxaa lala dilay xubno ka tirsan maamulka, askar dhowr ahna waa ay ku geeriyoodeen weerarkaasi kediska ah ee lagu soo qaaday xubnaha aan hogaaminta ah. Sidoo kale isla weerarkaasi waxa ay jamhaddu ku afduubteen taliyihii sirdoonka degmadaasi, xubno kale oo maamul iyo xayn askar ah oo waardiye u ahaa mas-uuliyiintaasi, marka laga yimaado kuwii ugu horreeyey ee ku geeriyooday iska horimaadkii ugu horreeyey ee ku dhex maray halkaas. Dadka degmada ayaa sheegay in ciidamada jamhadda Oromadu ay aada uga badnaayeen askarta ilaalada ah ee uu watay guddoomiyaha iyo taliyaha nabad sugidda degmadaasi, afarta jihana looga ekeeyey duulaan kadisa ah, taasoo sababtay in ciidanka qaarkood iyo xubnihii maamulka nolosha lagu qabtay, kuwana lagu laayay isla goobtii. Haddaba jamhadda Oromada ee Olla ayaa 2 maalin kadib dhacdadaasi si rasmi ah u shaacisay in guddoomiyihii degmadaasi ay dileen, sidoo kalena ay afduubteen taliyihii sirdoonka iyo weliba askartii la socotayba. Halka ay dhacdadu ka dhacday oo ahayd tuulada Maayegaajo waxa ay wax aan ka badneen 25 kilomitir u jirtaa caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana jamhadda Oromada ee Olla ay si weyn uga dhaqdhaqaaqdaa magaalada Suluuta ee duleedka Addis Ababa, iyadoo mararka qaar qoryaha waaweyn lasoo fuusha buuraha magaaladaasi si ay u qalqalgeliyaan caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Jamhadda Oromada ee Olla waxa ay la soo baxday bilihii ugu dambeeyey awoodo dheeraad ah, kuwaasoo mararka qaar weeraro gaadmo ah ku qaadayay xubnaha maamulkaasi Oromiya. Marka laga yimaado duulaanada foolka foolka ah ee ay jamhaddu ku qaado gobolkaasi Oromiya, waxa ay bilihii ugu dambeeyey bilowday jamhadda Oromadu inay si gaar gaar ah u ugaarsato madaxda Oromiya, welibana kuwa ay xogtooda sii hayaan ee aan istaafka ku filan wadan. Qaarkood howlgallo dhabagal ah ayay ku sameeyaan, balse inta badan waxaa dhaca iska hor imaadyo dhex mara labada dhinac, gacantaba ha looga horeeyo ciidamada dowladda. Madaxweynaha Oromiya ayaa sheegay dhowaan in ay nabad diyaar u yihiin, si wada jirna looga shaqeeyo nabadda gobolkaasi, balse jamhadda Olla uma muuqato iyadu inay xal nabadeed wax ku raadiso, qori caaradiis ayayse aaminsan tahay. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kuna ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh, nabadgelyo.